Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa saxaafadda iyo shacabka reer Somaliland guud ahaan. Ujeeddada maanta shirkan jaraa'id aan u qabanayna waxa weeye inaanu ka jawaabno cabasho muddo soo jiitantay oo ka soo yeedhay dadweynaha degmada Maxamuud Heybiye Maxamed Mooge. Dadweynahaasoo runtii muddo badan ka cabanayey dhul danguuda oo ah dhulkii hore warshadda kabista ee ku yaalla degmadaas, oo ay ka doonayaan dantii guud in laga reebo intii ay uga baahnaayeen. Dadweynaha degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, oo runtii ah degmooyinka Hargeysa ugu ballaaran mid ka mid a, waxay ahaayeen degmooyinka ay si aad iyo aada u daran u waxyeelaysay xumaddii magaalada saamaysay, taasoo sababtay in dadweynahaasi aanay cisbital weyn aanay degmada ku lahayn, iyadoo duruuftu sababtay in meelaha qaar waddooyinka iyo farmasiyada ay la tacaalayeen dadka dhibaataysan. Xisbiga Kaah wuxuu u kuurgalay xaaladda degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, wuxuu la shiray odayaashiisa, wuxuu la shiray dhallinyaradiisa, wuxuu dhegaystay tabashadooda, maadaama xisbi qaran oo cod weynna ay siiyeen iyagana matale uu yahay. Dadweynahaasi waxay muddo ka badan 7 jeer baaq u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo xisbiga Waddani, iyagoo ka codsaday in dhulka xeradii warshadda kabista oo ka badan 100 baloog in looga reebo danta guud. Waa markii koowaad Somaliland ee dhul 100 baloog ka badan aan wax dan guuda loogu talagelin laba degmo ama hal degmo oo sidaas u population badan. Xeerka dhulka Somaliland wuxuu sheegayaa 30% in dan guud loo reebo. Waxaa nasiib darro ah dhulkaas intii ugu dambeysay danta guud ee xukuumaddii hore ay reebtay, oo ahayd intay ku taallay warshadda kabistu, in maanta loo qorshaynayo in ganacsate lagu wareejiyo, iyadoo degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge aanay haysan jaamacad, aanay haysan cisbital, aanay haysan carruurtu iskuul ay ku dhigtaan halkaa, oo xaafaddaa carruurta iskuulkeedu iskuulka ugu dhow uu yahay degmada Quracdheer ama iskuulka Quracdheer. Wax nasiib darro ah baaqa dadweynahaasi ay muddo soo jeedinayeen in xukuumaddu ay ka dhaga adeegtay, iyadoo fudaydsatay tabashada dadweynaha faraha badan oo ah runtii degmadii codka ansaxay ee codaynayey ugu badnayd degmada Hargeysa. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisu ay fudaydsadeen shacabka, baaqooda aanay ka soo jawaabin. Waxaan halkan doonayaa inaan kala hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah isagu mas-uulka dhulka danta guud go'aan ka gaadha. Waxaa lahay madaxweyne, dadka degmadan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge adigay codka ugu badan ku siiyeen. Waa nasiib darra maanta iyagoo 7 jeer kaala hadlay miidiya oo kuu soo jawaabay oo xumadda ugu dhacday si daran oo madaxtooyada aad joogtay u jira 5 kilomitir wax ka yar inaanad soona booqan kana soo jawaabin dalabkoodii. Waxaan markaa doonaynaa halkan inaan maanta kaaga sheegno inaad dadweynaha runtii dhulka danta guud ay ka cabanayaan wax ka qabato. Xukuumad ahaan waxay ka dhigan karaan iskuul jaamacad, waxay ka dhigan karaan dhakhtar weyn. Waxa aan dib u xasuusinaya dhulka la yidhaahdo Gaasamtee ku yaalla degmada Maxamuud Haybe ee madaarka Hargeysa. Wakhtigii aan halkaa agaasimaha guud ka ahaa ee wasaaraddaasi shaqaynaysay, 16 baloog oo keliyo dan guuda, 3 baloog baan u reebnay danta guud. Waa halka maanta uu ka dhisay cisbitaalka International. Odayaashii baloogii lagu qoray xataa odayaashu waxay ku wareejiyeen cisbitaalka. Maanta degmadaasi cisbitaal weyn bay haysataa. Mudan madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad go'aan ka gaadho dhulkaa. Haddii aad qorshe kale ka leedahay na aad shacbiga u caddayso, haddii qorshe kale aanu jirinna inaad dhulkaas labada degmo ee bableeshka intaa leeg ee kuu codeeyey runtii ay kaa codsadeen inaad u fuliso. Waxyaabaha la sheegayo ee aadka iyo aadka u yaable waxa weeye in xubno ka mid a xukuumaddaadu ay ganacsatada kula heshiiyeen dhulkaas inay ka iibin doonaan. Waxaanu soo aragno oon booqasho ku tagnay in silig weyn lagu wareejiyey. Waxaanu soo aragno oon soo daawannay In warshaddii kabista birihii yaallay intoodii badnayd maanta aanay oolin muddadii aad xukunka haysay. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, haddii madaxweyne war khaldan lagu siiyeyna, dee waa war khaldanoo halkanaad ka dhegaysan doontaa. Haddii xukuumaddaadu ay isku waafaqsan tahay in dhulkaa intii hadhay la iibiyena, waxaan leeyahay shacbiga degmada Maxamuud Hebiye Maxamed Mooge u caddee, shacbiga reer Somaliland oo caddee. Haddaanu nahay xisbiga Kaah, waxaanu berber taagannahay dalabka degmada Maxamuud Hebiye Maxamed Mooge ay ku dalbanayaan in dhulka xaqoodii laga siiyo, danta guud looga reebo. Xisbi ahaanna waxaanu doonaynaa halkan inaan uga digno ganacsatada faraha badan ee dhulkii 100-ka baloog ka badnaa marka horeba iyaga laga iibiyey, inay 10-ka baloog ama 8-da baloog iyo barhka halkaa ku hadhay inay hungureeyaan. Xisbiga Kaahna si dhow buu arrintaa ula socon doonaa, mowqifkiisuu caddayn doonaa. Haddii Ilaahay xukunka nagu guuleeyena, waxaanu mar walba go'aan ku gaari doonaa oon dib u eegno dhulka intaa laga bartamaha caasimadda ku yaalla in waxba looga qorshaynin masaajidkii, aan waxba looga qorshaynin iskuulkii, ee dhammaan dantii guud oo dhan ganacsato lagula heshiiyey. Intaasaan doonayaa inaan halkan ka sheego. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.